Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Dila iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi. Munaasabada xil wareejinta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dhalinyarada degmadaasi Dila iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka degmada Dila, waxayna soo dhoweeyeen maamulka cusub, iyagoo sidoo kalena sagootiyey maamulkii hore ee degmadaasi.
Waxaan leeyahay qolada xilka wareejinaysa wixii ay qabteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maamulka cusubna war dardaarankiisu waxaa weeye cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda. Adduunyada cadaalad baa koowa. Haddaan cadaaladi jirin dee waxba jiraan.
Aynaynaa waxqabadna in la taabto oo aada soo qabateen oo laydiin tiriyaa way jiro, taariikhda idiin gelaysaa way jirtaa. Idinkana intaasaan idinku ducaynaynaa. Kuwa dambe waxaan leenahay adeerayaal, waxbaa laydiin dhiibay, waxbaa laydiin dhiibay. Xilku waa dhuxul dhaba, Ilaahay idinka badbaadiyo.
Waxaan idigu dardaaranaa.
Aada iyo aad baan muxuuha ayaan ugu soo dhaweynaynaa.
Nimankii hore ee xukuumadda ahaa waxay qabteen way qabteen. Nimanka cusub ee iminka xilka loo magacaabayo wixii ay qaban lahaayeen intaa la siiyo, lagu daba joogo wixii ay qabanayaan.
Wax badanna wuu qabtay. Qolada cusubna waxaa laga doonayaa inay halkii ka sii qaadaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee degmada Dila iyo guddoomiyaha xilka la wareegay maanta, waxayna yidhaahdeen:
Muddo badan baan joogay, anugu waxbaan rabay in laga qaado. Anayba marka dambe sii war meeshan waad ku raagtay, anaaba isxalaalin jiray kolka naqli wurdo dane waa walaalkay. Dawladdu wax way noo qaban, waxqabadka dawladduna dee way qabatay dawladdu tu hore iyo tu dambe, laakiin waxaa imika loo baahan yahay dabka marka hooyadu shido, hooyo ku yar ururi dherigay tidhaa kolkay yar basta xaabada. Imika ku ururin un baan uga baahannahay dawladda wadaniye.
Xilka aan la wareegayno iyo halka ay soo gaadhsiiyeen yaan anaguna kasii qaadaynaa, laakiin halka ay tallaabo talaan kasii qaadaynaa. Waxaanan la kaashinaynaa bulshadayda qaybaha kala duwan ay ugu horeeyaan ganacsatadu, haweenka, dhallinyarada, inay garab joogsadaan. Annagu waxba ma noqonayno in intii itaalkayagaa waxbana hagran mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadku nala shaqeeyo.
Barasaabka gobolka Awdal oo ugu dambeyntii xilkii u kala wareejiyey labadan mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay.
Mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee degmada Dila, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo xoogayihii oo muddadii ay joogeen waa qoraysu dhiib oo nin waliba inbuu joogayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka karsiiyey degmadan u qabtay waan ku baarigaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay. Maamulkan cusubna iyaga maanta waxaynu ugu mahadnaqna ma hayno, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Maalinta ay la soo baxaan wixii degmadan iyo dadkeeda ay gashadaanna waanan u baarigaynaa, waxaanan u ballan qaadaynaa inaan isbarbar taagayno. Degmadan Dila waa xaruntii isbeddelka xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali Aw Cabdi hogaaminayay. Degmadina waa degmo runtii caan ku ah beeraha, xoolaha iyo nimcooyin kale ayna haysiiyey sida dahabka. Maadaama dowlad cusub inoo dhalatay, dowladdana xuduna u haydeen, waxaa loo baahan yahay in isbeddelka ka muuqdo degmada. Taasina waxay ku imanaysaa inay idinkuna si wada jira oo ay midnima ku jirto u garab istaagtaan maalka cusub.